Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabadda Ciid Alfidriga oo la filayo in si weyn looga ciido deegaanada Soomaalida maalinimada berri ah. Waxaana madaxda Soomaaliyeed intooda badan ay hambalyo iyo bogaadin u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo berri u dabaaldegaya munaasabadda Ciid Alfidriga. Madaxweynaha Somaliland haddii aan ku hormarro, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed uu xabsiyada Somaliland ka sii daayey maxaabiis fara badan. Madaxweynaha Somaliland oo goordhow hadlaya ayaa sheegay in uu fasaxayo ama xabsiyada Somaliland xorriyaddooda dib loogu soo celinayo 360 maxbuus munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed. Guud ahaanba maxaabiistan ayaa noqonaya kuwii ugu tirada badnaa ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cafiyo intii uu xukunka hayay. Maxaabiistan la sii daayey ee xorriyaddooda loo soo celiyey lama hubo inay ku jiraan wariyaashii xidhnaa ee magaalada Hargeysa lagu xidhay dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana wariyaasha xidhan ka mid ah guddoomiyihii ama mulkiilihii telefishinka caalamiga ah ee MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh, iyo wariyaal kale oo ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland cafiskiisa lagu dari doono. Guud ahaan madaxda Soomaalida ayaa u hambeliyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyey munaasabadda Ciid Alfidriga oo berri si ballaadhan looga ciidi doono guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddii aan intaa kaga imaano munaasabadda ciidda, Soomaaliya waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho lixaad leh, islamarkaana noqotay doorashadii ugu saameynta badnayd ee sanadihii lasoo dhaafay dhacda. Waxaa magaalada Muqdisho ka jira loolan adag iyo weliba iyadoo xubnaha baarlamaanka ee cusub ee baarlamaanka 11aad xilliganba la bilaabay in loo kala dheereeyo, islamarkaana guud ahaanba madaxda u tartamaysa xilka madaxweynenimada waxay isku dayayaan in ay codad ku filan ka helaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan ayaa noqotay mid hardankeedu uu adag yahay, waxaana ku tartamaya madax fara badan oo xilka horey usoo qabatay iyo kuwa hadda joogaba. Waxaana ay u muuqataa guud ahaanba sida ay ummadda Soomaaliyeed saadaalinayso inay doorashada noqon doonto mid aada u adag, islamarkaana la isku dhowaan doono, haddii la kala badiyana codad tiro yar lagu kala badin doono. Dadka saadaasha faraha badan loo saadaalinayo ama la filayo inay doorashadaasi natiijo fiican ka keeni karaan waxaa ka mid ah madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxdii hore ee xilkaasi hore usoo qabatay oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay xilligan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa maanta waxa uu u safray magaalada Jowhar, waxaana halkaasi loogu soo doortay kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku noqday sababo la xidhiidha ninka loogu hadalhaynta badan yahay xilligan ee loo saadaalinayo in xilka madaxweynaha Soomaaliya uu dib ula wareego. Waxaa ka mid ah in ninka xilligan loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ay yihiin xulafo isku dhow, islamarkaana mararka qaar la sheegayaba in uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimahaas iyo weliba cododka xilligan la saadaalinayo inuu ka heli karayo baarlamaankan 11aad ayaa looga dhigay in uu saadaasha ugu badan isagu haysto, islamarkaana la filayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kursigaasina uu mar labaad dib ugu soo noqdo. Guud ahaan madaxda Soomaalida ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada isugu dhow, lamana saadaalin karayo si rasmi ah cidda ugu guuleysan karayso xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxay martigelinaysaa madax fara badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah madaxda xilligan ugu cadcad, islamarkaana ah madaxweynaha Puntland oo weli aan xilkaasi iska casilin. Dhinaca kale, waxaa weli uu buuq culus ka taagan yahay gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo kulankiisii ugu dambeeyey uu buuq fara badan iyo xasarad ay hadhisay kadib markii xubno laga soo doortay gobolka Gedo oo laga soo kala doortay deegaan doorashooyin kala duwan ay halkaasi isugu yimaadeen. Xubnahaasi oo sheegay inuu mid walba wato sharciyad uu kaga qaybgeli karayo fadhiyada baarlamaanka, islamarkaana uu yahay midka rasmiga ah ee matalayo gobolka Gedo. Arrintaasi ayaa weli u muuqata mid aan xal rasmiya laga gaadhin, iyadoo baarlamaanka 11aad guddoomiyihiisu uu sheegay in arrintaasi dib loo eegi doono, islamarkaana doorashadaasi ay u badan tahay in dib loogu celiyo. Balse madaxda kala wadata baarlamaankaasi iyo weliba xubnahaasi laga soo doortay gobolka Gedo ayaa ku adkeysanaya inuu mid walba uu kiisa fadhiisto kuraasta gobolka Gedo. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto, barnaamijkaasi kooban ee aan ku eegeynay doorashada Soomaaliya iyo guud ahaanba munaasabadda Ciid Alfidriga intaas ayaan kusoo koobaynaa ah.
Tan iyo kulanti dambe, waanigu Cabdixakiin Isaaq Qaadanah oo idin leh ciid mubaarak.